Waxaan u hambalyaynayaa dalka Turkiga ee walaalaheena oo u dabaaldegaya 101 guuradii dowladdooda.
Cabdisir, soo dhawow. Maanta 101 sano ayay u dabaaldegayaan shacabka Turkiga, safaarada Turkiga Muqdisho ku sugannahay. Bal hal iyo labo maxaa leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada dunida daafaha duniyadeeda ka joogaan. Waxaan u hambalyaynayaa dalka Turkiga ee walaalaheena oo u dabaaldegaya 101 guuradii dowladdooda. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sanadkii horena waa jooga, sanadkaana waa joogaa. Laba arrimoodba waa tahay. Waxaan ka mid ahay guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Marka sidaas awgeed inaan mar walba imaado way ii muhiimay ii tahay, anigoo matalaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Wax weyn ayay nooga dhigan tahay, iyakana uga dhigan tahay inaan maarata kala soo qayb galno una nimaadno mar walba, maarata garab istaagga ay noo muujiyeen dalka walaalaheena Turkiga siday noogu muujiyeen kale inaan ugu muujino waaye. Waana uga mahad celinaynaa casuumaaddan ay maanta na casuumeen ee qiimaha iyo sharafta leh. Aad mahadsanta.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.